Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Bal qiyaas adiga oo guursaday, adaa gabartaa ka hadlaya, adiga oo guursaday qof caadi u muuqda, dadka kale markay arkaana sidoo kale caadi u muuqda, laakiin ninkaasi muddo iska maqnaado oo xitaa bilooyin ayuu maqnaadaa, mararka qaarkood maalmo ayuu maqnaadaa. Marka uu muddada kadib soo laabtana, habeenkii meeshuu adiga waqti kula qaadan lahaa wuxuu iska gelayaa qol, weliba qolkaasuu isku karantiilayaa, isaga oo qolkaasi muddo ku qaadanayo. Wax allaale iyo wax uu ka sameeyana qolkaas ma garanaysid. Xitaa xilliyada aad guriga hagaajinayso wuxuu ku leeyahay qolkaasi igama hagaajin kartid, ma geli kartid bataatan ba haddaa qolkaasi gasho ani adiga dee waa ku kala tageena. Ayadoo arrinku uu sidaa yahay, maalin maalmaha ka mid a intaa isqarxisay qolkii ma gashay, kadibna ma ka soo heshay warqada ay ku qoran yihiin luuqad aadan aqoon iyo waxaad meel u raacdo, cid kastoo aad ugeysana ay ku tiraahdo luuqadani aniga weligii maanan arkin. Sidoo kale qolkaasi waxaa ka heshay warqada ay ku qoran yihiin magacyo gabdho oo uu ku jira magacaaga. Markii aad qofkaasi gadaal ka ogaatana wax badan inuu qarsoon yahay, maxaad samayn lahayd? Waa sheekada haweeneydii sheegtay inay guursatay nin jin ah. Dabcan waa sheeko la yaab leh. Inta aanan qisada ama sheekada u gudagelin, waxaan ka codsanaya marka hore kanaalka inaad subscribe taabato, sidoo kalena muuqaalka like saar. Baryahan dambena muddo ayaan iska maqnayn, ilaa dhowr iyo 20 beri, laakiin sidii horoo kale, waxyaabihii horoo kale iguma soo degin oo baryahani waa iska yara caajisnaa oo xanuunsanaa. Hadda xitaa caadi ayaan dareemayaa, inkastoo sidii hore aan aad uga fiicanahay. Bal insha Allah ducadiina igu soo kaba. 200,000 oo qof marna lagama weynayo qof ay tahay ducadiisa mustajaaba. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, waxaa jira Facebook oo mar dhow aan sameeyey oo aan doonaya inaan kusoo gudbiyo xogo yaryar. Waxaa ku qoran Khalid Mo, laakiin linkigiisa waxaan idiin soo dhigayaa commentiga ugu horeeyo. Waxaan rajaynayaa meeshaasi reer Brush oo dhan inay halkaasi soo kala kiciyaan insha Allah. Already dhowr muuqaal ayaan soo geliyey. Si kastaba yaanan hadal idinku daalinin, kusoo dhawaada sheekada ama qisada maanta. Qisadeena maanta waxay ku dhacday gabar aad u qurux badneed oo la oran jiray Latiifa. Latiifa waxa ay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ee magaalada Dimyaad ee waddanka Masar, waxayna dhalatay 1898-dii. Dabcan xilli hore ayay ahayd. Latiifa waxaa la dhalatay afar gabdhood, iyada ayaana ugu weyneed. Abaheed wuxuu iska ahaa nin sabool ah oo sidaa aanan waxba u haysanin, yacni qof aad faqiir u ah ayuu ahaa. Xitaa mararka qaarkood waxay cuni jireen hal waqti oo keliya, mararka qaarkood halkaas waqti ayay weyn jireen oo waxay afka ku qabtaan ayay weyn jireen. Xaaladdaa siday Latiifa ugu jireen, markii dambe aabaheed wuxuu helay shaqo oo wuxuu shaqo ka helay kalluumaysiga. Kalluunka ayuuna badda ka soo saari jiray, wuxuuna u iibgeyn jiray suuqyada waaweyn ee magaaladaasi, isagoo mararka qaar xitaa xaraash ku iibin jiro isla hiyaysan kugu baarin. Qiimahana inta badan wuxuu ku xirnaa kalluunka xajmigiisa iyo noociisa. Haddaba Latiifa markii ay wax yar soo yar weynaatay, reerkeeda waxay go'aansadeen inay iskuul u diraan oo wax ay soo barato si mustaqbalka shaqo ay u hesho, qoyskeedana ay u caawiso, sida dad badan ay ugu yeeraan oo kale maalgelinta maskaxda. Haddaba Latiifa iskuulkii ayay ku biirtay. Alama haddii hore ayay mindha aqoon u lahayd, sanad kadib waxayba kusii biirtay fasalka afraad, oo fasalkii afraad ayaa loosii gudbiyey, oo labaad iyo saddexaad waa ay kaba boodayba. Waxaa la dhahay qoftaani aqoonteeda way sarreysaa, fasalka afraad ha loo gudbiyo. Laakiin dhanka kale dhibaato ayaa haysatay. Ninkii aabaheed ahaa lacago badan ayaa ku go'ay, deymo ayaa lagu yeeshay. Xitaa dadkii deymaha ku lahaa, dad intay abaabuleen, qaar burcad iyo gaangisare intay abaabuleen, waxay ku dhaheen ninkaasi lacagta nooga soo qaada sida uga soo qaadi kartaanba. Kadib aabaheed dadkii loo soo diray waxay ku bilaabeen inay u hanjabaan oo ay ku dhahaan lacagta haddii aad keeni weysa adiga oo dhan cadcad ayaa lagu kala jarjaraya. Mararka qaar xitaa intay u imaadaan ayay ku oran jireen, warniyo mana maqlaysaa, haddii aad lacagteena ina siin weyso iska jir, kiliyahaaga ayaa la bixinaa, iyaga ayaana lacag ka soo saarayna. Dee adeer adiga diida lacagteena inaa ina siiso, marka waa inaan kiliyahaaga ama xubnahaaga spare parts camal aan u isticmaalnaa. Isna wuu iska calaacali jiray, wuxuu ku oran jiray walaalayaalow, shan caruur ayaan korinayaa, nin sabool ayaan iska ahay, nin masaakiin ayaan ahay, ii dulqaata muddo yar, lacagtiina waa ballan waan idiin soo celinaya, muddo yar un kooban isiiya. Siduu sidaa ugu celcelin jiray, ugu dambeyntii wuxuu heshiis la galay nimankii inuu muddo yar un kooban ay sugaan, kadibna uu siinayo. Kadib Latiifa aabaheed markii uu arkay arrinta meesha ka socoto iyo inuusan lacagta bixin karin oo ay ku adag tahay, gabadhiisii Latiifa ahaydna ay waxbarasho dhiganayso, waxbarashadii iyo cuntadii iyo kiradii guriga wixii oo dhan masruufaadka inuusan isku keeni karin. Kadib wuxuu u yimi Latiifa hooyadeed, wuxuu ku yidhi heblaay, ma maqlaysaa? Aniga markaani waan daalay, waa iga dhamaatay markaani, dhowr meelood masruufka ma bixin karo, waxbarashada masruufka ma bixin karo, kirada guriga sidoo kale waana laga rabaa. Haddaba guriga un aan badbaadsano. Tan kale aniga qof i caabiya ayaan rabaa oo suuqa ila tago, kalluunka ila soo iibiyo, aniga ayaaba garab u baahan. Marka heblaaya sidoo kale ana garabaa u baahanahay, waxbarashadaana ma bixin karo, ee arrinkaasi la soco. Kadib Latiifa hooyadeed waxay ku tiri waayahay, hadduu arrinka sidaa yahay aniga ayaa gabadhaada u sheegayo, wax walbana aniga ayaa ka dhaadhicinayo, adiga ii dulqaado un wax yar. Latiifa markii ay gurigii kusoo noqotay, hooyadeed agteeda ayay soo fadhiisatay. Waxay ku tiri gabadheeda ma imaqlaysaa? Xaaladeena way adag tahay, cunto yar ayaanu haysanaa, tan kale waxbarashadana ma loogu talagalin dadka saboolka ah. Dadka saboolka ee sideenoo kale waxaa loogu talagalay inay shaqaystaan oo ay dhididaan oo dhididkooda ay cunaan. Marka walaalay, waxbarashadan waxba kuma keenaysid, annagana lacagtii waa ay naga sii dhammaanaysaa, ma sii bixin karno, iska daa waxbarashada, shaqayso. Latiifa inay hadasho ayay rabtay, laakiin hooyadeed ayaa ka horbooday. Waxay ku tiri ma imaqlaysaa gabare, beri wax iskuul la dhaho ma jiro, hadda kadib aabbaha ayaa la shaqayn doontaa, isaga ayaana meel kasta u raaci doontaa, kalluunkaas ayaana isla la soo iibin doontaa. Latiifa hadda waxa ay ku qasban tahay inay iska hilmaamto waxbarashada iyo hamigii iyo waxyaabihii ay ka lahayd nolosha dhan, inay iska hilmaamto, aabaheed ay raacdo oo kalluunkaasi ay la soo iibiso. Isla maalinkii xigtay Latiifa waxa ay raacday aabaheed. Waxay baratay sida kalluunka loo qabto iyo sida loo iibiyo oo suuqa loo geeyo, sababtoo ah kalluumada qaar waxaa ku jiraan qaar Kumudayo oo kale ama qodxo dushooda inay suran yihiin aad moodo oo kale ama cidiyo wax cidiyo oo kale ah. Dabcan dadka meelaha xeebaha kusoo kale way yaqaanaan. Hadda ka hor anigoo dugsi usoo gembiyo, dugsi kasoo baxsaday, kalluun dushiisa intaan salaaxay, soo gacanteedu dhiig lalama soo noqonin. Macalinka ishiisa malaha iga soo baxday. Haddaba kalluunka taasaa ku keenayo meel la qabta ayuu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kumudo ama wax cidiyo leh oo kale dushiisa ay saaran yihiin. Mararka qaarkood marka aabaheed uu ku mashquulo xisaabinta iyo xisaabta iyo waxyaabahaas markuu ku mashquulo, iyada ayaa kalluunka sii iibin jirtay oo aabaheed garab ayuuba u baahnaa. Waxayna qaadatay mas-uuliyad aad uga weyn da'deeda. Dabcan waad dareemi kartaa qof fasalka afraad dhiganaya da'da uu jiro. Maalmo kadib Latiifa iyada oo suuqa ka imaatay oo suuqii alaab ka soo iibsatay ayay waxa ay aragtay asxaabteedii iskuulka ka soo baxay. Way isa salaameen, waxay dhaheen: "Haya gabdha, ii warrama, sideetiin, waxbarashadii ka warrama?" Iyadana waxay u sheegtay sababta ay iskuulka uga hartay inay tahay dhaqaale awgeed, yacni sababo dhaqaale la xiriiro, sidaa darteedna iskuulka ay awoodi karin inay sii wado. Kadib asxaabteedii ayay waxay ka codsatay: "Gabdha, ma idiin imaan karaa xilliyada aad cashirada daraasaynaysaan, sida galabkii oo kale, si aan cashirada maalinka aad soo qaadateen aan idinla barto?" Waxbarasho jeceylkeedii halka ayuu gaarsiisan yahay. Yacni waxaa ku jirta rajo ah in waxbarashadeeda ay sii wadan doonto oo dib ay ugu noqon doonto iskuulkeedii, noloshana sidaan aysan sii ahaan doonin. Gabdhihiina waxay arkeen in gabadhani arrinkani waxbarashada uu ka go'an yahay oo ay doonaysa in waxbarashada meel sare ay ka gaarto. Waxay ku dhaheen: "Wax dhib ah ma laha, waa noo imaan kartaa, waana la daraasayn kartaa." Latiifana waxay bilowday in iyada ay isbarto wax walba oo iskuulkaasi lagu soo qaato. Waqti un yar kadib Latiifa meeshii ay joogtay meel ka sarreysa ayay gaadhay xagga waxbarashada. Asxaabteeda iyo deriskeedana waxay ugu roonaan jireen inay siiyaan wargeysyada aysan doonaynin inay akhristaan. Tusaale ahaan, wargeysa maanta soo baxay markay akhristaan, Latiifa ayay iska siin jireen, sababtoo ah akhriska ayay aad u jecleed. Waxay isdhihi jireen dadka intaa qashinka ku dari laheedeen, Latiifa ayaaba rabtaba, iska siiya iyada. Laakiin Latiifa hooyadeed iyo aabaheed, maadaama guriga ay ka shaqayn jirtay, waxbarashadiina gees ay ka wado, hooyadeed iyo aabaheed mar walba waxa ay kala kulmi jirtay duco: irsaaqad Ilaaha kuu furo, yacni ilbaab walba Ilaaha kuu furo, dadka hooyo iyo aaba Allah kaaga dhigo. Laakiin Latiifa iyada maysan ogeyn safarkani ay ku jirto iyo hayaankani ay hayso wax ka hor imaan doono. Haddaba Latiifa iyada oo xaaladaasi ku jirto, maalinkii dambe aabaheed iyo hooyadeed ayay u timi. Waxay ku tiri: "Hooy iyo aab, waxaan doonayaa inaan soo shaqaysto, idinkana aan idin caawiyo, waxaan aadayaa Qaahiro." Yacni marka hore waxay ku dhaheen: "Iska joog meeshaada, iskaga shaqayso, anaga nala shaqay." Laakiin waa ay ka diiday. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan idin caawiyo, caasimadaan tegaya." Caasimadda markaa Qaahiran waxaa ku yaalay guriga adeerkeed oo adeerkeed aabaheed la dhashtay. Waxay tiri: "Halkaasaan sii joogaya intaan wax ka helayo, marka kadibna insha Allah waa idin caawin doonaa ee halkaasaan aadaya." Boorsooyinkeedii ayay diyaarsatay, waxay isku diyaarisay safar dheer oo Qaahira ay aadayso. Deedna muddo un yar kadib baskii safarka ayay soo raacday, iyada oo ay waalidiinteeda, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeedba sagootinayaan. "Gabadheeda, naftaada ilaali, Ilaahayaan kuga ammaansanay, dadka hooye aba Allah kaaga dhigo." Yacni duco ayay hooyadeed iyo aabaheed dusha u saariyeen. Qoyskeedii oo dhan markii ay soo sagootiyeen, ugu dambeyn waxay soo raacday baskii. Markii ay Qaahiro tagtay, waxay timi gurigii adeerkeed. Guriga adeerkeed ayay gargaraacday. Waxaa ka furtay xaaskii uu qabay adeerkeed. Waxayna la yaabtay xaaskii adeerkeed imaanshaha Latiifaba. Markii ay ilinka ka furtay, inkastoo ay ka naxday, haddana waxay u muujisay qosol aanan gudaha jirin. Hoostana waxay ku oranaysay: "Anaga ayaaba teena u yaabanaya, xagee tanna loogu soo daray? Laba qaaban isma qaadiya, anaga ayaaba isqaadi la, xagee tanna nooga timi?" Kadibna iyadoo dhoolacdeyntii beenta sii wadata ayay waxay ku tiri: "Soo dhowo gabadheeda, kusoo dhowo gurigani, Ilaah khayr ha inaga siiya caawinta aan ku caawinayno." Latiifa guriga ayay hore u gashay. Waxay aad ula yaabtay guriga sida uu u yaryahay iyo dadka ku nool xajmigiisa. Yacni dadka ku nool aad ay u tira badan yihiin, gurigana waa guri yar. Laakiin iyada waxba kamaba gelinba. Haddii meelay seexata ay hesho, saqafka guriga sare Allah ka dhigay waa inay seexataa, sababtoo ah xitaa ciddani ay u timi waxba ma haystaan. Adeerkeed wuxuu dhalay 11 carruur. Latiifa ayaana waxay ku noqonaysaa qofka 14aad ee gurigani ku nool, sababtoo ah 11kaasi carruur hooyadood iyo aabahood markii lagu daro waa 13. Latiifo hadda kusoo biirtay, 14 ayay noqonayaan. 14kan qof waxay ku nool yihiin xitaa guri ka yar gurigii ay ku nooleed. Intaa keliya kuma ekay, xitaa marka ay aragtay xaaladda adeerkeed iyo qoyskiisa ay ku jiraan, waxay ogaatay in xaaladani ay ka daran tahay tii ay iyaga ku jireenba. Waxayna dareentay joogitaanka halkaasi inayba sii socon karin oo sii dheeraan karin. Waxayna go'aansatay bal in ay shaqo raadsato si ay u hesho howlahani iyo adeeradeeda iyo waxaani ay ku dawareegsanayso wax ka madax banaan. Haddaba iyada oo xaaladaasi ku jidho, maalin maalmaha ka mid ah Latiifa adeerkeed xaaskii uu qabay waxayba bilowday inay codkeeda ayadoo sare u qaadayso ay dhega hadal raaxada kaga qaado. Waxay ku tiri: "Warniyahow, adiga ma waalan tahay? Anaga ayaaba teena u yaaban, xaggee gabadhaani inoogu soo dartay? Madax maa lagaga jira? Adisee wax u wadaa?" Kadib wuxuu ku dhahay: "Horta tartiib u hadal, gabadha waa ina maqlaysaa, codkaada hoos u dhig, hanagu fadeexaysanin oo gabadha ha inagu ceebeenin." Laakiin xaaskii uu qabay adeerkeed ayaa codkeedii sare usii qaaday. Waxay ku tiri: "Hana maqasho haddee rabto, maxay ka qabanay haddayna maqasho xitaa? Arrintani waa arrin cad oo aan laga aamusi karin. Arrintani aan ku jirna waa arrin aad u liidata. Saboolnimadii xitaa way dhaaftay, yacni laynkii saboolnimada hoos ayay uga sii dhacday. Saboolnimada aan ku jirnana maba jiro qof u baahan in loo sharxo, yacni qof walba wuu arkaa.
Latiifa habeenkaasi waxay seexatay iyada oo aad u fakirayso, yacni arrinkani ka fakirayso, ku fakiraysa in ay shaqo hesho, beriba ay bilowdo raadinta shaqo si aysan culays dheeraada ugu noqonin qoyskeeda iyo adeerkeed. Maalintii xigtay aroortii hore ayay kacday, iyadoo xitaa aanan guriga ka quraacanin. Waxay bilowday inay shaqo baadi goobto. Waxay bilowday inay dhex marto dukaamada wax lagu iibiyo, sida dharka dukaamada lagu iibiyo, dukaamada xitaa wax lagu tolo iyo goobo kale. Laakiin markastoo Latiifa guriga ayay kusoo noqon jirtay iyada oo aanan wax shaqo ah soo helin. Guriga marka ay timaado waxay nadiifin jirtay guriga, way masixi jirtay, shaqada guriga inta la qaban karo way qaban jirtay. Sababtuna waxay ahayd waxay ka cabsan jirtay in yacni mar un adeerka islaantiisa ay guriga ka saarto. Sidaa darteed waxay isdhihi jirtay, yacni inta culeyskaaga aad dul saari lahayd bal wax ugu qabo oo culeyskaaga ha dareensiinin. Sidaa ayayna iska ahayd. Aroortii marka ay hurdada kasoo toosto waxay bilaabi jirtay inay shaqo raadiso. Habeenkiina dib ayay guriga ugu soo noqon jirtay, iyada oo guriga hoosha markaa taala qaban jirtayo, wixii masixitaan ah iyo wixii alaab dhaqis ah, yacni wixii hoosha guriga markaa yaalla inay qabato. Markasta waxa ay dareemi jirtay murugo. Xitaa qoyskeedii iyada ayaa ku qancisay inay Qaahiro soo aado oo ay shaqo hesho oo ay shaqaysato, qoyskana gees ay ka caawiso. Waxayna is oran jirtay, laakiin hadda maxaan sameeyaa? Sababtoo ah waxaan culays ku ahay adeerkay iyo qoyskiisa iyo xaaskiisa. Intaa kadib Latiifa waxay dareentay quus. Waxay nafteeda ka ballan qaaday haddii 2 maalin ilaa 3 maalin oo sii xigta ay shaqo weyso in qoyskeeda ay dib ugu noqon doonto oo qoyskanina ay ka dulqaadi doonto culayska ay ku hayso. Khalaas, dhagahadalkani ma sii dhegaysan karo, waa inaan shaqo helaa ama haddii aan waayo dib aan ugu laabtaa qoyskeyga, iyaga ayaan kula noolaan karaa dabcan bilaa dhagahadal. Haddaba Latiifa maalinkii koowaad shaqo ayay raadisay, waa ay soo weysay. Maalintii xigtay ee labaad sidoo kale shaqadii ayay raadisay, way soo weysay, iyadoo isleh markaani waa bis, wax kuu dhiman ma jiro, maalin keliya ayaa kuu dhiman, haddii aad soo weysana qoyskaaga ayaa dib ugu noqon doontaa. Ayaa maalinka labaad adeerkeeda wuxuu ku dhahay, warqad yar ayuu u dhiibay, wuxuu ku dhahay: "Adeer, warqadani waa warqad dalabaad oo raashin ah, dukaankaasi inooga soo iibi, maadaama adiga shaqa la'aan ah iska tahay oo guriga iska joogto oo waxna aadan haynin. Sidaa darteed orodoo dukaanka u tag, raashin inoo soo iibi." Warqadii ayay soo qaaday, way soo baxday. Markii ay timi dukaankii raashinka ay waxay aragtay xarun ganacsi oo dukaanka raashinka garabkiisii ku taalay. Dukaankaasi gidaarkiisa waxaa ku dhegan warqad, warqadana waxaaba lagu shaacinayaa shaqo, waa ogeysiis shaqo. Warqadii ayay u dhawaatay. Markii warqadii ay sidaa ugu dhawaatay waxay aragtay dad doonayo jilayaal cusub, yacni waa shirkad samaysa filimaanta, waxay doonaysaa dad la shaqeeyo oo wejiyo cusub, yacni dadkii hore ma doonayso, dad kaloo cusub ayay doonaysaa oo filimaan la sameeyo. Markii ay aragtay Latiifa arrinkaasi, neeftii ayaa kasoo booday. Waxay istiri, nasiib fiicnida haddaaba arrinkani aragtay, sababtoo ah maalinka xigta ee saddexaad haddii ay shaqo weyso waxay qorsheynaysay in gurigoodii ay dib ugu noqoto. Laakiin intaysan aadinba arrinkani ayaa kasoo hormaray. Aad ayayna ugu faraxday arrinkani ay la kulantay. Kadib Latiifa waxay u tagtay meeshii warqadda ay ku dhegnayd qofkii ka shaqaynayay, waxayna weydiisay arrinkani inuu sax yahay iyo in kale. Ninkii wuxuu u sheegay in nin lagu magacaabo Casiis Diin oo fanaan weyn xilligaasi ahaa uu doonayo wejiye cusub ama dad cusub oo dumar ah si ay ula jilaan riwaayad cusub uu soo wado. Kadib Latiifa ninkii ayay waxay ku tiri, ii qori kartaa ciwaanka, yacni si aan u aado meeshaasi? Wuxuu ku yidhi, ha dabcan, maxaa diiday? Ciwaankii ayuu u qoray. Kadibna waa iska soo baxday oo waxay soo aaday ciwaankii loo qoray halka uu ku yaalay. Xitaa Latiifa way ilowday raashinkii loo soo diray oo adeerkeed uu ka sugayay. Markii ay meeshii timi waxaa la sameeyey tijaabo jilitaan, yacni inay wax jili kartay in kale ayaa la eegaya. Waxyaabaha ugu badan ee dadkii soo jiitay wuxuu ahaa quruxdeeda iyo muuqaalka wejigeeda, sababtoo ah Latiifa aad ay u quruxsaneed, waxayna ahayd gabar ku habboonba in ay soo bandhigta filmaanta iyo riwaayadaha noocan oo kale ah. Sidaa darteed xitaa agaasimihii masraxa ayaa wuxuu dhahay, gabadhani waa tii aan rabnay, wax shaki iyo kalabalabeen arrinkeeda maba ku jiraba. Intaa kadib Latiifa way la heshiiyeen, waxaana markaa loo ballan qaaday xitaa mushaar aysan weligeed ku fakirin oo aysan filayninba, mushaar aad u yar marka xilligani loo barbardhigo, laakiin xilligaasi la joogay aad u badnaa. Latiifa aad bay arrinkaasi ugu farxday. Farxad awgeed markii ay gurigii ku noqotay iyada oo wejigeedii dhoola cadeynaya, xitaa raashinkii guriga iyo wixii laga sugayey aysan iibinin oo ay ka tagtayba, ayay gurigii tagtay. Ilinkii eedadeed adeerkeed uu qabay ayaa ka furtay. Weji xanaaq uu ka muuqda ayay kusoo dhaweysay. Kadib waxay ku tiri, oo aaway dalabkii aan kaa sugeynay? Gabadhani Latiifa iyadana wayba iska dhoola cadeynaysaa, arrinkaasi oo dhan lamaba socotaba. Eedadeed waxay ku leedahay, waan ku sugeynay, dadkii oo dhan gaajo ayay la jiifaan, maxaa kugu dhacay, raashinkii meeyey? Laakiin Latiifa dheg jalaq maysan u siinin, waa ay kasoo dhaqaaqday. Adeerkeed ayana u timi iyada oo dhala cadeynayso. Waxay ku tiri, adeer, shaqo ayaan helay, bishaaro. Adeerkeed wuu farxay isaga oo ku leh gabadheeda shaqo ayay maanta heshay oo guuriyo. Kadib adeerkeed wuxuu ku dhahay, adeer, shaqo noocee heshay? Waxay ku tiri, adeer, waxaan helay shaqo jilitaan ah. Adeerkeed wuu yaabay, wuxuu ku dhahay, adeer, shaqo fiican ayaa heshay, runtiina waa lacag aad u badan ayay shaqadani leedahay, qoyskaagana insha Allah waa ay ka bixi doonaan faqrigan iyo waxaan ay ku jiraan maadaama shaqadani aad soo heshay. Haddaba Latiifa riwaayadii ugu horreysay oo ay kasoo qayb gasho oo ay jisho waxay ahayd riwaayad lagu magacaabo Calibaaba. Yani Calibaaba ma aha meesha laga soo adeeganaya China ku taalay. Riwaayadda Calibaaba.
La dhaho ayay ka qayb gashay oo ay jilitaankeeda wax ku lahayd. Riwaayadaasna waxaa jilaa weyn ka ahaa oo hogaaminayay nin lagu magacaabo Xuseen Cisaar. Inkastoo bilow ay ahayd Latiifa, haddana dadkii masraxa yimi wejigeeda iyo qaabkeeda ayay ka heleen, aad ayayna ula dhaceen. Riwaayadan markii hore waxa ay ka ciyaartay kaalin yar oo sidaa maysan u muuqanin, laakiin riwaayadihii waxaa ka dambeeyey riwaayadba riwaayadii ka dambeysay waxay noqotay mid sii koraysay oo marba marka ka dambeyso kaalinta ay joogto kaalinteeda kale ayay tiigsanaysay, ilaa iyadiiba riwaayado qaar ay mas-uul ka noqoto oo ay hogaamiso. Mushaarkeeda Latiifa marka ay hesho saddex qaybood ayay u kala qaybin jirtay. Qayb ayada ayaa nafteeda qaadan jirtay, qayb adeerkeed ayay siin jirtay, qaybna qoyskeeda ayay u diri jiray. Bishaas oo dhan gurigii maysan ka guurin oo gurigii adeerkeed ayay weli degneed. Laakiin markii dambe lacag fiican marka ay qaadatay, adeerkeed ayay u tagtay, waxay ku tiri: "Adeer, hadda waa idinka guurayaa, culeys ma idinku sii ahaan karo, waa mahadsantiin inta ay soo caawiseen. Guri kale ayaa meelahan ka kiristay, meesha ayaan u guuraya, waana mahadsantiin inta ay soo caawiseen, adeer." Adeerkeed wuxuu ku dhahay: "Adeer, waxaasi dhib ma laha, weligeed waa lis caawin jiray, dad familna waa nahay, dhib ma laha waxaas. Tan kale xaaskayga waxyaabihii ay kugu tiri wax dhibaataha kasoo qaadeen, hore u soco, keep going maa la dhahaa mase go ahay waxaa lagu dhahay, hore u soco, Ilaahayna meela tan ka sarreysa kuu furo, kheer wax walbana Allah kaaga dhigo." Latiifa markii ay gurigii yaraa u guurtay oo adeerkeed ay ka guurdhay, jilitaankeedii aad ayuu usii caan baxay, dad badan ayaa bartay, caan ayay noqotay, jilaa weyn ayay noqotay. Gabadhii faqriga la daalaadhacaysay hadda cirka ayay isku shareertay, waxay noqotay qof aanan marna la saadaalin karin lana istaajin karin. Jilitaankeediina wuxuu siiyey door muhiim ah iyo inay hogaamiso filimaan iyo riwaayado iyada ay mas-uul ka tahay oo ay horboodaysaba. Haddaba gurigan yar ay u guurtay Latiifa meel wuxuu ku yaalay iska degan oo aanan wax buuq lahayn, dukaame iyo meel suuq ah aanan ku olin. Tan kalena ciidla ayay iska ahayd oo xitaa gurigii iyada kasoo horjeeday lama degnayn. Laakiin maalin maalmaha ka mid a markii ay shaqadii kasoo noqotay, waxay aragtay gurigii kasoo horjeeday oo uu leerkiisa shidan yahay. Way la yaabtay, waxay is tiri: "Malaha guriga ma loo dhacay mise reero cusub ayaa soo degaysa, waxu jiraan?" Haddana subaxii way iska baxday, mar kale shaqadeedii ayay iska aaday. Habeenkii mar kale markii ay soo noqotay ayay waxay aragtay isla gurigii oo mar kale leerkiisii shidan, cidna aysan ka nuuxsanaynin, dhawaq iyo wax uusan jirin cod ah. Dib baa waxay is tiri: "Malaha qofkaani ma aha qof habeenkii joogo oo habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalinkiina waa qof iska hurdo, sidaa darteed ayaan isku arki la'nahay." Isbuuc dhan ayuuna xaalka sidaa iska ahaa. Haddaba markii uu arrinkii muddo sidaa iska ahaa, maalin maalmaha ka mid ah markii ay shaqadii kasoo laabatay galabgaabadkii, qoraxduna ay dhacday oo habeenkii lasii gelayo, ayaa waxay gurigii ilinkiisa waxay ku aragtay nin guriga ilinkiisa wax ka raadinayo. Ninka wuxuu ahaa nin soo jiitay oo qurux badan, yacni qaabkiisa iyo wixiisa wuu soo jiitay ninka, wuxuuna u ekaa qof dhulka wax ka baadigoobayo. Kadib way u tagtay oo waxay ku tiri: "Wax miyaa kaa maqan? Miyaan ku caawiyaa?" Kadib dhulka ayuu ku dugnaa, intuu soo istaagay ayuu tin ilaa cirib saas u eegay, kadibna wuxuu ku dhahay: "Maya, waxba ma rabo." Kadib Latiifa waxba maysan kasoo qaadin, gurigeedii ayay iska gashay. Waxay bilowday in qaxwo yar iyo wax ay iska karsato si ay ugu yara nasato. Iyadoo qolkii fadhiga iska fadhiso, joornaal iska akhrisanayso, ayaa ilinkii gurigeeda lasoo gargaraacay. Markii ay ilinkii sidaa u furtay, mise waxaaba ilinka gargaraacayo ninkii guriga hortiisa wax ka raadinayay. Kadib ayuu wuxuu ku dhahay: "Wax culus oo aan guriga ku jabiyey ma ii keeni kartaa? Furihii ayaa iga lumay." Kadib Latiifa waxay siisay bal wax culus uu ilinka ku jabin karo, wixii ayuu qaatay. Kadib markii uu ilinkii soo jabiyey ayuu usoo celiyey, ku dhahay: "Waa mahadsan tahay." Habeenkaa wixii xigay Latiifa iyo ninkaanina mar kasto si daily ah ayay isku arki jireen. Mar allaala marka ay is arkaana erayo iyo waxyaaba ayay isdhaafsan jireen. Maadaama waqtigu uu sii socdo, xiriirkoodii waa uu sii ballaartay. Ugu dambeyntii Latiifa waxay ku tiri: "Warniyahow, adiga habeenkii unbaan ku arkaaye, maalinkii ma joogtid miyaa, mise maalinkii oo dhan waa hurdaa? See wax u jiraan? Maalinba laguma arka adiga." Deedna ninkii si yara kaftale intuu u qoslay ayuu ku dhahay: "Maya, maya, sida wax uma jiraan, aniga dhakhtar ayaan ahay, maalinkii oo dhanna qalliina iyo shaqooyin ayaan ku jiraa, habeenkiina nasiino aad u badan ayaan u baahanahay. Sidaa darteed marka habeenkii maba soo tootooso oo qofka habeen socsocdo oo warwareegsaday iyo maba ihiba, haddaan guriga soo galo hore ayaaba iska tuuraaba." Markii ay sheekooyinkoodii isku bateen, Latiifa waxay bilowday in ninkani ay jeclaato. Ninkii wayba ka heshayba dhaqamadiisa, isna sidii si lamid ah Latiifa waa uu ka helay. Haddaba arrinka marka uu halkaa marayo, ilaan waxaani waa gabar, dareenkeeda ma soo bandhigan karto, laakiin ninkani wuxuu bilaabay inuu dareenkiisa kusoo bandhigto si sarbeeb ah. Wuxuu ku dhahay: "Horta Latiifa, ma og tahay aniga inaan ahay nin dhalinyaro oo keli ah, yacni keligii nool? Inkastoo aan haysto dhaqaale aad u fiican, haddana ma helin qof aan ku qanco oo aan guursado." Latiifa isla xilligaa waxay ku fikiraysaa ninkani inuu jeceyl usoo bandhigto, waa isla sida adiga xitaa ay daawanaya aa ku fikiraysid. Si lama filaanayo ninkii wuxuu ku dhahay: "Latiifay, waa ku doonayaay, guurkayga miyaa aqbalaysa?" Latiifana markiiba kama aysan labalabeenine, ninkani qariibka ah guurkiisii hore ayayba ka aqbashay. Waxay ku tiri: "Niyahow, anigaba waa ku gaadgaadayay, haddaaba adigii isa soo tuurtayoo waxaagii aa soo bandhigatay, dee anna maxaan ku diidayaa? Ileen labadeeni laba isdoodoonayayoo mid un muumar Ilaahu soo bandhigta ayaan ku jirnay." Ninkani Latiifa wax badan maysan ka aqooninba, keliya muddo ayay taqaanay.
Deris ayuu la ahaa, wax sidaa u badanna kama aysan aqoonin, laakiin guurkiisii way aqbashay. Muddo kadibna waa ay isguursadeenba, gurigiisii ayayna u guureen oo halkaa ayay kula nooleed. Balse maalintii ugu horreysay ayuu ku yidhi: "Dhagayso gabadheeda, yacni xaaskayga, dhagayso. Aniga waxaan ahay nin jecel in la ilaaliyo arrimaha gaarka ah. Ma jecli qof isxisaabiya iyo in la weydiiyo maxaa waaye waxaan iyo maxaad samaynaysaa iyo maxaa sidaan ah iyo waxaasoo dhan in la weydiiyo ma ogeli. Maxaa usoo daahday? Xaggee u socotaa? Xaggee ka timi? Xaggee ku maqneed? Waxaasoo dhan ha i weydiinin." Wuxuuna intaa ku daray: "Aniga guriga marar kooban ayaan joogaa shaqadeeda darteed. Inta badan guriga ma joogi, dhakhtar ayaan ahay. Guriga inta badan ma soo xaadiro oo ma imaado, qaliimo badan ayaan leeyahay. Sidaa darteed waxaan doonayaa in arrinkaasi ay ugu dulqaadato." Intaa kadib fartiisii ayuu wuxuu ku fiiqay miis isaga inta badan uu fadhiisan jiray oo qol uu isaga inta badan geli jiray ku jiray. Wuxuuna ku dhahay: "Miiskaasi ma arkaysaa? Waxa ii dul saaran waxyaabo cilmi baadhis ah, mana doonaya in la isku qaso. Xitaa hadduu wasakh yahay, wasakhda ugu daran, wasakhda gurigoo dhan isaga hadday dul saaran tahay, waxba kama qaban kartid. Iska daa, aniga ayaa nadiifsanayo wixiiga, aniga ayaa kala hagaajisanayo. Miiska ii badbaadi. Miiskaas xitaa iska daayay, qolkaasoo dhan cidna maba iga geli kartaba. Hadduu haleysan yahay iyo hadduu hagaajisan yahay midna kuma ogeli inaa gasho, isaga dhan iska daa." Intaa kadib Latiifa waxay ku tiri: "Warniyahow, aniga arrimahaaga oo dhan maba soo faragashanayo, miiskaaga iyo wax kuu dul saaranna inaa arkinba ka soo qaad." Muddo kadib guurkii Latiifa, ninkii wuxuu bilaabay inuu mararka qaar iska maqnaadaba, mararka qaar guriga 24 saac maba soo booqanayaba, mararka qaarkii maalinkii ayuu hal saac oo keliya ka imaanaya, mararka qaarkiina habeenkii uu hal saac keliya ka imaanaya, marna habeenkii iyo maalinkii oo dhan ayuu ugu jiidaya oo maba imaanayaba. Intaa kadib Latiifa waxay bilowday inay arrinkiisa ka niyad jabto, welwel ayay bilowday. Dabcanna bilowgiiba wuu u sheegay inaysan waxba weydiin karin, xitaa hadduu imaado xilli dambe iyo hadduu soo daaha iyo hadduu guriga ka maqnaadaba, inaysan su'aalo nooca ama wax ku saabsan aysan weydiin karinba. Laakiin Latiifa maysan ogeyn in uu heerkani gaari karo. Waxay is tiri: nin maalinkii oo dhan iyo habeenkii marka la isku daro hal saac oo keliya aad ka arkaysid, wallee nin kuma noqdo. Xitaa ninkani xilliga uu guriga imaanaya ma dareemaysid, wax shanqar ah ma maqlaysid, guriga goormuu iska soo furay oo uu soo galay kaalay aadba garo. Inta badanna waxay ka warheli jirtay isaga oo horteeda taagan un. Maalin iyo habeen inuu maqnaado arrinkii waa uu ka fogaaday. Markaani wuxuu bilaabay inuu isbuucyo maqnaado. Inta badanna marka uu imaanayo oo horteeda uu kasoo muuqanayo waxay ahaan jirtay marka ay suuliga kasoo baxdo oo kale ama iyada oo sariirteeda iska jiiftaba. Si kadiis ayuuna horteeda xilliyada uga soo muuqan jiray. Haddaba marka uu muddo iska maqnaado, xitaa mararka qaarkood isbuucyo ilaa 3 isbuuc oo kale uu iska maqnaado, wuxuu ku oran jiray: "Waxaan ku maqnaa oo aan joogay shir caafimaad oo dibadda Masar ka dhacayay oo Masarba maba jooginba, sidaa darteed ayaana saddexdani isbuuc aan u maqnaa." Yacni xitaa waxaa qasaba inuu kuu sheego, uu ku dhaho: "Hiblaayo, waan maqnaan rabaa, arrinkaas iyo arrinkaasaa jiraan, la soco." Sababtoo ah ninka marka loo fiiriyo xaaskiisa, xitaa mararka qaarkood hooyadii waa ay kaga dhowdahay, sababtoo ah mar walba iyada guriga kula nool. Qasab ayaana ku tahay in arrinkiisa uu la socodsiiye iyo meesha uu aadayo. Mar kasta uu sidaa u maqnaado oo isbuucyo u maqnaado, mararka qaarkood bilo u maqnaado, ayuu dib ugu soo noqon jiray isaga oo cudurdaaro iyo waxyaabo kale u sheegi jiray. Wuxuu ku oran jiray: "Meel heblaayo ayaan ku maqnaa, sida iyo sida ayay ahayd, waxaas iyo waxaas ayay igu dhaceen, karaali noqo." Iyadana way iska aamini jirtay, inkastoo ay dhibaysay haddana way iska aamini jirtay. Haddaba Latiifa arrinkiisii maysan isku mashquulinin oo jilitaankeedii iyo shaqadeedii ayay diiradda sii saartay. Laakiin ninkeedii bil ayuu maqnaa. Waxay istiri malaha bishani wax uu ku maqan yahay shir ayuu sidii si lamid ah u baxay, shir caafimaad oo magaaladaba ma joogo, dibadda iyo meelaha ayuu aaday. Laakiin bishii xigtay mar kale wuu maqan yahay, bishii saddexaad sidoo kale wuu maqan yahay. Latiifa markaasi arrinkiisa waa ay kaniya jabtay. Waxay istiri ninkani yacni arrinkiisa aad ayuu kaaga caraysiinaya, 3 bilood inuu iska maqnaado ayuu markaani bilaabay. Kadib Latiifa waxay go'aansatay isbitaalkii uu isaga ka shaqayn jiray oo uu horay magaciisa uu sheegay inay tagto si ay usoo weydiiso. Laakiin markii ay weydiisay meesha receptionka ama qolada soo dhaweynta, markii ay weydiisay oo ay ku tiri: "Aaway ninkayga, ma jooga? Waxaa lagu magacaabaa Doctor Hebel Hebel." Laakiin qoladii receptionka joogtay waxay ku dhaheen: "Ninka aad sheegayso cisbitaalkani kama shaqeeyo, dhakhtar magacaasi tan cusbitaalkani weligii xitaa muusan ka soo shaqeyn." Latiifa markii hore maysan rumaysanin. Waxay tidhi: "Mal kale hube, ku noqo, arrinkani wuu jiraa, ninkaasi wuu ka shaqeeyaa isbitaalkani, waan huwaa inuu ninkayga dhakhtar yahay, isbitaalkani uu ka shaqeeyo." Laakiin mar kale waxaa loogu jawaabay: "Waan ka xunnahay, dhakhtar magacaa leh halkani ma joogo." Latiifa iyadoo uu murugaysan ay isbitaalkii ka soo baxday, iyadoo isleh malaha ninkani been ayuuba kuu sheegaa oo waxaanan jirin ayuu markasta kugu akhriya. Deedna way soo baxday, waxay u tagtay mid ka mid ah asxaabteedii midii ugu dhoweyd, waxayna uga warantay wixii dhacay oo dhan. Kadibna waxay ku tiri: "Walaalay, arrintaasi ayaa i haysatee, maxaan sameeyaa hadda? Bal ii sheeg, ila tali." Deedna saaxiibteed waxay ku tiri: "Horta ma taqaanaa qof isaga familkiisa ah oo isku dhow yihiin?" Latiifa waxay ku tiri: "May, run ahaantii ma aqaana wax familkiisa ah. Markasta oo aan arrinkaa kusoo hadal qaado oo aan dhaho familkaaga ibar, qof ka mid ah familkaaga itus, wuuba xanaaqaaba. Wuxuuna igu dhahaa dadkaasi waa dad xun, ma doonaya xitaa inaan magacooda soo qaada, iga daa walaale."
Anna arrinkiisa maba sii dabageli jirin oo waan iska dayn jiray oo waxaan ku oran jiray, waayahay, haddii ay sidaa tahay anna waan iska daynaya, maxaan iskugu jahwareerinaya? Kadib saaxiibteed waxay ku tiri, hortaan ma imaqlaysaa gabaray? Qolkaasi waxbuu kaaga celiyey, wax sir ah ee qolkaasi ku jiro. Qolkaasi intaa geshid daba iyo dacalba soo bar. Laakiin Latiifa waxay ku tiri, may may, iga daa, arrinkaasi ma geli karo. Arrinkaasi hore ayuu iiga digay inaan qolkiisa galin oo arrimihiisa aanan baarin, marka ma samayn kara, iga daa walaalay. Kadib saaxiibteed ayaa ku tiri, naana casi hay dhegeyso, horta ma og tahay ninkani wax un inay jiraan uu kaa qarinayo, weliba qolkaas uu kaaga qarinayo? Sirtaasi inaa ogaato haddii aa rabtana waxaa ku ogaan kartaa oo keliya inaad qolkaasi baarto, eena casnimada intaa iska daysid walaalay qolkaas baar. Kadib dood dheer kadib Latiifa saaxiibteed waxay ku qancisay ugu dambeyn inay qolkaasi galaan labadoodaba, deedna daba iyo dacal ay baaraan. Deedna qolkii ayay galeen, waxayna bilaabeen inay waxyaabihiisii oo dhan baaraan. Qolkii wax muhiim ah maysan ka helin, laakiin ugu dambeyntii ayagoo isla waadaashiinay ka baxa ee indhahooda waxay qabteen sanduuq yar oo meesha yaallay. Kadib Latiifa saaxiibteeda waxay ku tiri, malaha sanduuqani waayo waxa meesha lagaaga qarinayaba, sanduuqani waa inaan furnaa. Inkastoo sanduuqa quful lagu xiray, haddana Latiifa waxay tiri, saaxiibteed waxay ku tiri, maya maya, ha inugu jebinin sanduuqani, wuu ka shakin karaa arrinkani, walaalay inaga daa. Iyadana waxay ku leedahay, na wax makuu sheegaa, sanduuqani waa inaa jebinaa, arrimihiisa iyo sirtiisa oo dhanna meeshaani ayaan ka heli karnaa ninkani. Kadib waxay soo qaateen dood dheer kadib birta yar ee wax lagu jaro ama sakafeerada loo yaqaano oo qufulada iyo biraha lagu gooyo. Deedna qufulkii ayay jareen, sanduuqii ayayna fureen. Sanduuqii markii ay fureen waxay ka dhex heleen warqado, laakiin warqadaha waxaa ku qoran xarfo la rogay oo kale. Xarfihii sidii loo qori jiray mooyee si kale ayaaba loo qoray, iyagii oo dhan waaba la rogayba, iyo erayo kale oo sira oo aanan la fahmi karin. Way la yaabeen. Latiifa waxay tiri, waa maxay luuqadani qariibka? Waxaani weligay maba arkinay, see wax u jiraan? Saaxiibteed ayaa ku tiri, tani luuqad ma aha, waxay u eg tahay talooyin sixir ah oo isticmaalaan dadka saaxiriinta ah. Iyagoo warqadihii sidii u baaraya, Latiifa waxay aragtay warqad kale oo ku dhex qarsoon warqadahani. Warqadii markii ay soo qaaday waxaaba ku qoran magacyo badan oo gabdho iyo ciwaanadooda, yacni meelaha ay degan yihiin. Markii ay akhriday waxay aragtay Muniira oo meel hiblaayo degan, Zaynab oo meel kale degan, Maryan oo iyadana meel kale degan, iyo gabdho kale magacyadoodii iyo ciwaanadoodiiba meesha lagu qoray. Ugu dambeyntii magacyadii sidii ay u baaraysay waxay ka dhex heshay magaceedii Latiifa oo ku nool meel hiblaayo. Kadib way la yaabeen arrinkii, warqadii ayay qaadeen, waxay u geeyeen nin sheekh ah. Ninkii sheekha ahaa markii uu warqadii arkay wuxuu ka bixi waayey, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu ku qayliyey, xaggee ka keentay warqadani? Ilaahay ha idin halaagiyey. Iyagana waxay ku dhaheen, maxaa dhacay sheekh? Waxay inaga cabsiinayeen, horta marka hore wax inoo sheeg, waxaasaa jira ina dheh. Kadib sheekhii wuxuu ku dhahay, horta warqadani aad arkaysaan ma aha warqad uu qoray qof caadi ah. Ninka warqadani qorayna waa sixiroole, waxayna ninkani u badan tahay inuu yahay addoon jinni ah, yacni ilaaha addoon loo yahay, laakiin inuu u shaqeeyo jin, inuu u shaqeeyo. Wuxuuna inta badan ka shaqeeyaa sixir iyo waxyaabahani. Sidaa darteed wuxuu guriga u imaan layahay, wuxuu ka baqayaa inuu fashilmo. Latiifa iyo saaxiibteed way argagaxeen, cabsi ayay la gariireen. Kadib waxay ku dhaheen Latiifa iyo saaxiibteed sheekhii, hadda maxaa sheekhow xal ah, maxaan samaynaa? Kadib sheekhii wuxuu ku dhahay, xalka keliya aad haysataan waa inaad qur-aan guriga ku shidaan, hadduu joogo iyo hadduu ka maqan yahayba qur-aanka waa inaad isku ilaalisaan. Intaa kadib Latiifa iyo saaxiibteedii waa ay kasoo tageen sheekhii, gurigii ayayna dib ugu soo noqdeen. Wax yar kadib Latiifa waxay u tagtay ninkii ay la shaqayn jirtay oo meeshii ay ka shaqaynaysay mas-uulka ka ahaa oo lagu magacaabay Yuusuf Wahbi. Ninkanina wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a asxaabteeda ugu dhow. Ninkii ayay arrinkii u sheegtay, wuxuu ku dhahay, maya maya, arrinkani sixir oo keliya ma aha. Ninkani waxaa laga yaabaa inuu yahayba qof dad badan soo dilay oo dilaa taxane ah. Arrinkiisana waxaa qasaba inaad booliska ku wargeliso. Markii ay booliskii u tageen oo arrinkii ay u sheegeen, booliskii waxay ugu jawaabeen, ma waxaa rabtaa inaan soo qabanin adigaba xitaa aanan caddayn ku haynin? Anagu sheekooyin jin iyo sixir midna ma aaminsanin, ee waxaa wado hadduusan wax jira ahayn walaalay ina dhaaf. Kadib booliskii waxay ku dhaheen, adig waaba xanuunsan tahayba, horta guriga intaad tagtid adiga dhan waa isku qasan tahay, casiir liin dhanaan qaso meeshaa kusoo cab, orod na dhaaf. Way igu qosliyeen wallahi booliiska. Dhakhaatiir ayayba isku bedeleen. Qof dhan kiis u yimaada ayaa waxaa lagu leeyahay, orod guriga intaa ku noqotid casiir liin dhanaan qaso. Xilligaa waxaa la socday isla ninkii ay la shaqaynaysay Yuusuf Wahbi. Waxay ku tiri, waa ujeedaa arrinka, dee waan ka xumahay, wax kale oo aan samayn karo maba jiroba. Kadib wuxuu ku dhahay, horta gurigaaga iskaga noqo, haddii lacalla ay wax kugu dhacaan oo wax aad dareentid isoo wac nambarkayga, si toos usoo wac, aniga ayaa si deg dega kugu imaanayo. Markii ay meeshii ka tagtay waxay sii martay maktabadaha lagu iibiyo cajaladaha qur-aanka. Meeshii ayayna cajalada qur-aanka sii iibsatay, gurigii ayaana si toosa usii aaday. Gurigii markii ay dib ugu noqotay qolkiisii ayay gashay. Waxay bilowday inay wax walba hagaajiso, wax walbana ay u dhigto sidii ay ahaayeen. Alaab kastana meeshii ay taallay ayay dib ugu celisay. Xitaa quful cusub ayay soo iibisay oo sanduuqii ayay quful cusub ku xirtay. Allahu aclam hadhuusuu ku furan doono, dabcan furayaashii asagaa wata malaha. Latiifana waxay bilowday inay qur-aan habeen iyo maalin shidato, yacni guriga aysan qur-aan ka damininba. Latiifa wax yar haddii ay dhacaan, shanqar yar haddii ay yeerto, waa ay boodi jirtay. Iyada dhan cabsi ayaa ku beerantay. Xitaa mukulaal yar haddii agteeda ay ka dhaqaaqdo waa ay boodi jidhay. Iyadoo cabsidaa ku jirta ayaa si lama filaan ah ninkii dib usoo laabtay. Gurigii ayuu soo galay. Waa hadda maqnaasho aad u dheer, bilooyin ayuu iska maqnaa. Sidii caadiga ahaydna xafiiskii iyo Qolkiisii ayuu hore usii aadayba. Inkastoo wax walba sidii hore loo nidaamiyey, haddana wuxuu dareemay inay wax un jiraan oo yacni alaabtii sidii hore uu dhigtay si un in laga bedelay. Sidoo kale wuxuu arkay qof inuu doonayeyba inuu isku dayay inuu jabiyo sanduuqiisii alaabta ay ugu jirtay. Yacni wax walba sidii hore si ka duwan ayuu u arkay. Kadibna wuxuuba ogaaday in Latiifa ay isku dayday inay ogaato sirtiisa oo ay warqadihii iyo wixii meesha ku jiray ee dib u baartayba. Isla markiiba ninkii waa uu soo baxay, wuxuu soo aaday qolkii ay Latiifa jiiftay. Latiifa xilligaasi hurdo caadi ah oo hurdo weyn maysan jiifin, hurdo khafiif oo keliya ayay iska hurday. Markuu sidaa usoo dul istaagay ayay Latiifa waxay dareentay inuu qof dul taagan yahay. Latiifa markii ay sidaa usoo jeesatay, mise waaba ninkiiba. Markiiba intay kasoo baxsatay oo soo carartay ayay waxay kusoo oroday raadiyihii. Markiiba qur-aankii ayay shiday, laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Ninkii wuxuu bilaabay inuu qayliyo, weliba si waali inuu qayliyo. Weliba wuxuu ku qaylinayaa iyada ayuu aflagaadeynayaa. Deedna dhulka ayuu ku dhacay sidii inaad mooddo qof qalal qabo oo kale. Kadib Latiifa booliskii ayay wacday, arrinkii ayayna u sheegtay. Booliskii ayaa markiiba meesha soo gaaray. Markii ay booliskii u yimaadeen, waxay ku tiri: "Aniga nin jin ayaa guursaday, ninkani bini'aadan maba ahaba." Laakiin booliska maba rumaysanin, sababtoo ah waa tii markii hore ay ku lahaayeenba adiga waxbaa kaa qaldan ee orodoo intaa guriga tagtid casiir liindhanaan iska qaso. Kadibna booliskii waxay bilaabeen ninkii baaritaan ayaa lagu bilaabay. Ninkii baaritaan markii lagu bilaabay, gadaal waxay booliska ku ogaadeen ninkani inuu horta maskaxda looga jiro, uu waalan yahay, dembiyana hore uu usoo galay oo uu dad soo dilayba. Ninkii markii la kaxeeyey oo meeshii la geeyey, Latiifa waxaa lagu dhahay: "Or adiga gurigaaga iskaga noqo." Laakiin Latiifa markii ay gurigii ku noqotay, waxayba ku baraarugtay inay leedahay uur, yacni calaamadihii uurka ayay isku aragtay. Dabcan marka aad uur qaado waa farxaysaa oo hooyo ayaa noqon doontaa, laakiin Latiifa aad ayay uga naxday, sababtoo ah waxay tiri: "Ninkani waalan oo maskaxda looga jiro, horena dilalka usoo geystay, miyaa wiilkiisa caloosha ku wada ama gabadhiisii aad caloosha ku sidaa?" Laakiin Latiifa arrinkaasi darteeda cabsidii iyo jabkii iyo wixii kasoo gaaray isbitaal ay u gashay. Markii dambayna xanuunkaasi ay u geeriyootay. Xitaa lama garanayo inuu sixray iyo in kale, sababtoo ah sixirka mararka qaarkii waa loo dhintaa. Latiifana waxay dhimatay 22-ka February 1945-tii, iyada oo 47 sano jir ah. Geerideedii waxay noqotay mid muran badan dhalisay oo dadkii xitaa taageerayay aad ay uga caroodeen, laakiin waxba lagama qaban karo oo arrinkeedii halkaasi ayuu ku dhammaaday. Qisadeennana halka ayay ku eg tahay. Dabcan waxaan ka codsanayaa haddii aad kanaalku cusub tahay inaad subscribe taabato, sidoo kalena muuqaalka like aad saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Macsalaamo. Ha ilaabin inaa inoo soo boqoto pagekeena Facebooka ee Khalid Mo. Commentiga ugu horeeya ayaan soo dhigaya, insha Allah.